Waxaan rabaa inaan xogta ugu dambeyso oo xaqiiqada aan way taqaan aan wixii confirm waaye inaan idinkaga dabageeyo Omar xaaladiisa oo hadda uu ku sugan yahay. Labadaas muuqaal aan usoo qaatay waxa waaye Omar oo caadi ah, haddana waa kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ninka ku faraxsan oo horumarkiisa iyo quruxdiisa ku faraxsan waxa waaye oo usoo duceeyey, aad iyo aadan kaga mahadcelina. Waxaan hadlayaa dadka aqliga u saaxiibka oo Ilahi subxana wa taala ka cabsado oo dukadaan ka hadlaynaa. Qofaan dukanoo taaruk salaadii, qofay diinta ku yar tahay oo shayaadiintan waxaan dad usoo aaminsan qaara waxay ku leeyihin shayaadiinta hebela uu ka tirsan yahay. Iyo adoo muslima haddaa dhahdo qof muwaadin ah, xitaa hadduusan Soomaali ahayn, hataa aad dhahdo shayaadiintaasa ka tirsan tahay, haddaa dhahda hataa waxa waa Ilaahay dambi ka gashay. Iska dhaaf qof Soomaali ah oo haddaad dhegaysato ama ashargaraysa hataa wax shayaadiin iyo wax jin iyo waxaas. Sababta maxaa waaye? Inaad diinta dadkeena Soomaaliyeed badanaa diinta kama dhisno iyo khuraafaadkii waxaan aysan waxba ka jirin. Walaalayaal, Omar 100% waxa waaye waa gacan ammaano ku jiraa. Waa taa idin sheega, processka waa laga soo gudbay, process kale loo gudbay hadda oo daawadiisa u bilaabatay. Haddaa rabto inuu Omar aniga idinkoo caafimaadka 100% caafimaad waxaa waaye qofka inuu horta yaqaano inuu qabaysan karo, inuu isdhaqi karo, inuu mataqaanaa soo dukado oo waxa waye soo weyse qaato, Ilahi subxana wa tacaala u sujuudo, in mataqaanaa u labisto, inuu cunto cuno, inuu isdhaqo. Qofkaas maskaxdiisa aqligiisa waa joogaa. Muuqaalakaas aa ujeediin intaas video soo duubay, Omar ma caafimaad qabaa? Dadka waxay leeyihin baasaboorkiisa aan rabaa inaan idin sheego dadaa ka jeex, kama jeexin, asaa iska jeex. Muxuu iskaga jeex? Ma aaminaysiin. Sababta waxa waaye qofka markuu wax iska noqdo oo cudurka xanuunkaas aan idin sheegaayo, waxa waaye mataqaana uu dadka uu ka shakiyo, waxa waaye wuxuu iska dhaadhiciyey in asaga la dilaayo. Waatuu dhahay life ku dhahay. Marka wuxuu is dhahay baasaboorkaaga haddii lagu dilo ee kuwan ku dilaan, baasaboorkaaga la qaadana, macnaa qof meesha lagu maraa si baasaboorkaada loo qaadan, baasaboorka meesha dhanba ka gooyba oo la marinayba ka gooyba, asaa gooy. Caddeer maxaa u haysaa? Caddeer maxaa u hayaa? Hooyadiis asaga dhashay oo soo korsato, 9 bil uur kusoo waday oo adduunyada ugu jeceshaa, Cumar Cumar ay dhahdo, usoo duceyso, Kambaali joogto, iyo walaalkiis asaga la dhashay, wuxuu dhahay waa idilayaan. Life uu ka dhahay oo daawanaysa soo ma ilaa hadda waa ku jiraa raadiyo arkaysiin. Eedadiis laxma aabis oo dhalato wuxuu dhahay waa idilaysaa. Baasaboor uu jeexa maxay kala tahay? Uu ka shakiyay in laga qaadanayo. Sayse uga qaadaan dadkan markay dilaan asaga, ay nafta ka qaadaan, hilibkiisa jarjaraan, hilibkiisa ay cunaan. Maskaxiisa ku sheegaa mugta, hilibkiisa ay cunaan, baasaboorka sees loo qaadan macnaha. Asaas kala dhicin waay, asaas kala dhicin, asaa jeex baasaboorka. Anaa hadda idin sheegay, confirm waay xogtaas, confirm waay. Walaalkeenna keligiis ma ahan, adduunyada dad muslimiin saas u xanuunsado. Beyonce ka mid ah fanaaniinta Ilaahay xoolo siiyey, aktarada YouTube Google gal, anaa isoo dhigay Beyonce iyo Nicki Minaj iyo dad badan oo caana xanuunkan ku dhacay. Wallahi bilaa tala inaan been sheegin oo heelkooda ka sheegay in la dilaa u malaynaa, waxba cunayn, macnaha aana seexanayn, waa ka caafimaadeen. Walaalkeena 100% waa caafimaada insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Marka Omar gacan ammaanuu ku jiraa haddana, xaalad ehelkiisa kor taagan. Adduunyadana adduunyada dhan waxay ku shaqeysa waxaa qofka ehelkiisa, qof kale xog la siinaa ma jirto. Qofaan ehelkiisa in xog lama siinaa, ayagaa laga siixanaa. Marka dad safaarad iyo Omar asaan iyo waxay rabaan Omarka saas u egay rabaan inay arkaanay rabaan oo saas u rafaadsan ay rabaan inay ku raaxaystaan. Iyo dadkan oo social media youtuberada wareejinaya, macnaha Idris Baabi, Idris Cabdi iyo ninka la yiraahdo Qurux ku Dhiigle iyo wax lamidka oo dhan YouTube-ka oo lacag ka raadsanayo, isaaqada Ilaahay meel kale ka siiyo. Walaalkeen Omar waa caafimaad qabaa 100%, maskaxdiisa okay waaye, daawadiina waa u bilaabatay. Waana arkaysin asoo caafimaad qabo, socdoo sheekeynaa, qoslaayo. Waa arkaysin inta horumarkiisa, wanaagiisa. My fanaan, my legend jecel, kor Allah adiin qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.